Ururka Midnimo oo ay ku midaysan yihiin hablaha gobolka Togdheer ayaa shahaada sharafyo iyo hadiyado kala duwan ku maamuusay agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi. Munaasabadan kooban oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer waxaa ka qayb ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaal, guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Xubin ka mid a ururka Midnimo ayaa ka warbixisay shahaada sharaftan ay ku maamuuseen agaasimo Doctor Cabdi Suudi oo ay ku tilmaameen xubin kaafisay baahiyaha dhanka caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo horumarka uu gaadhsiiyey cisbitaalka.
Dalka joogay 2015 baan dalka kusoo noqdoon joogay, waan dhoofdhoofa, laakiin dalkaan deganahay. Anigu waxaan garanayaa dhakhtarka Burco hay-adda la sheegayaa joogto. Waan tego, waan galay, iyadoo ka tagtana waan tego, waan galay. Qasamu billaah, halkuu maanta taagay inaanu hay-adda taagnayn, been Ilaahay uma sheegayo. Octoobar anoo dhoofaya baan dhakhtarka soo hormaro, waan istaagay, saasaan soo hortaagay, yani baarkinkiisa qura gaarigayga intaan baarkingareeyaan gudaha galay, cid lamaan hadlin. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka ee wax qabta wuxuu inaga mudaya in la yidhaha at least waxba siin mayno, waynu isgaranaynaaye, thank you very much, waad mahadsantay, waxbaad ii qabatay, ilmahayagii baad wax u qabatay.
Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer iyo dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Burco ayaa ka markhaati kacay kaalinta mugga weyn ee uu ka qaatay Doctor Cabdi Suudi horumarka iyo nadaafadda cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Agaasimeyne cusbitaalka Cabdi Suudi oo ah runtii nin doctooro dhallinyaraan saaxiib nahay oo lagu xusayo runtii waxqabadkii uu qabtay. Dunidan runtii waxaa ku qaalisan in qofka la idhaahdo waad mahadsan tahay.
Waana wax runtii saameynta ina Suudi meel walba way saamaysay. Gobolka meel aanay taaban ma jirto, hadday noqoto ardaydii wax baranaysay, hadday noqoto dadkii mataqaanaa masaakiinta ahaa ee inta badan dee aan dhaqaalaha badan hayn, waayo dhakhtarka weyni waa meelaha cid walba laga caawiyo caafimaadka.
Doctor Cabdi Suudi runtii wuxuu yimi, nin walba uu ogyahay xaaladii uu ugu yimi hosbitaalka Burco oo ahaa in uu 6 bilood ama 7 bilood aanay shaqaaluhu mushaaro qaadan, iyada oo aad iyo aad dhinac walba uu ka burbursan yahay, hadday dhismo tahay, hadday shaqaalo tahay iyo adeeg bulsho hadday tahayba. Hosbitaalka maanta alxamdulilah wuxuu maraya halkiisii ugu wanaagsanaa, mushaharada 28-ka bisha la helayo.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si isku mida u sheegay in cisbitaalka magaalada Burco uu hadda marayo meel wanaagsan, waxayna mas-uuliyiintu arrinta ay ku ammaaneen agaasimaha cisbitaalka Burco.
Cusbitaalkaasu isagoo dumay buu inoo yimi. Hay-ad baa la yidhaahdo MSF ayaa kor usoo qaaday cusbitaalka, waxay gaadhsiisay heer standard ah, mar keliya bay naga baxday. Intii ka dambaysay agaasimayaal badan baa soo maray, way ku guulaysan waayeen inay dib u soo celiyaan oo halkii ay hay-addu keentay ay soo gaadhsiiyaan. Isagu wuxuu keenay halkii intuu ka qaaday inuu dhaafiyey.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn u ah gobolka Togdheer guud ahaan in ay ka qabsoonto xaflad noocan oo kale ah, oo runtii ah xafladaha inagu cusub oo aan hore uga jiri jirin gobolka Togdheer. Xafladdan oo aynu ku abaalmarinayno aba lagu abaalmarinayo shaksi ka soo baxay ama gutay waajibaadkii qaran ee la saaray. Maanta halkan waxaa ka dhacay laba example ama laba tusaale oo aad iyo aad u wanaagsan. Tusaalaha koowaad oo ah qof shaqadii loo diray ee qaranka u igmaday ee uu mujtamaca u hayay ka soo baxay, iyo bulshadii shaqada loo qabtay oo u markhaati furaysa qofkaasoo le shaqadii lagu diray waad ka soo baxday.
Dhankiisa agaasimaha cisbitaalka dowladda Doctor Cabdi Suudi ayaa ururka Midnimo uga mahadnaqay shahaado sharaftan ay ku maamuuseen oo uu ku tilmaamay in ay u tahay dhiiri.
Ururka Midnimo ee maanta halkan nagu shafraya haddaan nahay bahda caafimaadka, shahaadadan maanta laysiinaya maaha mid aan keligay leeyahay, laakiin waa mid ay leedahay bulshada reer Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda caafimaadka. Waayo waxba maanu qabaneen haddaan dhammaantii aanu wada shaqayn oo bulshada u wada shaqayn. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada oo iyaguna cisbitaal ahaan nala shaqeeya ama caafimaadka nagala shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha ku yaala gobolka Togdheer badankooda oo taageero ka geysta cisbitaalka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo meeshan aanu ka shaqaynayna waa meel dadku wada leeyahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.